Maanta guriga isku dhex yaalla oo u kala aruurin.
Alla baby, khad isticmaala hadda isla hagaajisida soo kacnay, maxaa ku dhacaa?
Haddaan islaa kala hagaajis.
Hadda Wallahi hadda isla hagaajisida.
Ma khadkaan ku qaba misaanaa ku qaba?
Dee waa qaba xaaji, maxaa kugu dhacay?
Sabab aan quraacna idigu geyn, Ilaah baa ku dhaartay, waa dilkay waxaan kaa ilaah waa dilkay waxaan kaa daayay.
Baby,
Sidaas ay idil baa ku dhaartay, dilkaan kaa daayay wey waxaas.
Maxaa ku dhacay, baby?
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Wallaahi oo bilaa fira ay sheeganaysa aniga waxba ay sheeganaysa, maxaa kugu dhacay?
Maxaa dilka wanaagsan miyaa taa saasaad noo dilaysaa habeen iyo maalin saa noo soo guursay saddex sano la qabtay dil saasaad noo gashay, maxaa kaa qaadaa?
In lagu dila mooye, wallahi ada wax kale wax ku lahayn. Ilaah naya, Ilaahay baa kaa qadiyana naya, maxaa kugu dhacay? Waxa ma Maxay tuurin?
Maxaa ii dilaysaa? Maxaa waa ku tuuraday dhacay?
Ila waxaas oo insaan kaga heshay.
Ninkaan dil badanaa kaar buu qabaa habeen iyo maalin. Aduu dilka wanaagsan miyaa habeen iyo maalin saasaad noo dilaysaa?
Dil mooye wax kale wax kuma lihid. Soo quraacday, soo diyaari.
Kusoo diyaaray.
Soo quraacday, soo diyaari.
Dilka ka daade.
Maxaa kaaga
Habeen iyo maalin saasaad ii dilaysaa adi, maxaa kaa khaldan? Dilka wanaagsan miyaa adi?
Dilkan weynaanaysin.
Aduu dilka
Wallahi ma ka weynaan.
Maxaa saasaad noo dilaysaa? Maxaa kugu dhacay dee?
Waan intaa kaa daayey farsanaya, ha kicin, fadhigan kugu dilayaa maanaa.
Dilka adigu dil waa disho disho feerihii mudoobaaday ka dilka ka tira laeg.
Madoobaadey.
Billahi min shaytaan rajiim. Maxaa buu qaaladii dhibaatada jirta, maxaa waa?
Maxaa idin soo gashay idinka baddaa?
Nin waxaa ku dhacay weynaa tahay.
Waxaan keen horta adiga.
Maxaa ku soo gashay? Maxay?
Dilay waa dhintay. Maxaa sisi dilay miyaa aragtee?
Bis waa
Dilay ma nool.
Ugaaj, ugaaj.
Walaalo, maxaa
Acuudu billahi
Inaa gabadh walaashiina shukaansa guriga ugu taadeen, haddana gurigaygaa soo dhex gashaan, laba isku darsamana gurigaygaa idinka xalisanaya. Abay baxa.
Dumarka fiiri, horta dhegeyso horta. Nin weynaa tahay, nin mas-uulaa tahay, nin maxaa ku dhacay? Nin deganna waa u eg tahay, haddana xaaska gabar walaashaa lama dilinayo.
Abbaay, fadhiiso.
Horta dhegeyso adiga, maya, horta isdeji.
Taas meelaa laga saarayaa, xaalkiisa waa la marinaya.
Gabdhaha lama dilo. Midda kale haddana ceeb waaye, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay gabadhan haddana midda
Yaa waxaa kuu sheegay? Yaa waxaa kuu sheegay? Sanad dil baa gacanta lagu hayaa. Yaa Gabadh yar baa tahay adiga.
Hay, okay. Tusaalaan ku siinaa, dhegeyso. Gabadhan walaasha soo maha?
Ha.
Gabadhan walaasha anaga hadda waan wada sheekaysanaa, inaan dil martaa.
Dilaa?
Ha.
Ma labada gabdhood waa isku musliminaysa marka walaashii afka gacanta daa ugelis macma qaniinayso waa baahi, laakiin ninka dila wallaahi baana kala badbaaday ninkaasan ka goynin inaniye.
Hade gabadhan daday la dhalatay, wiilaa la dhashay, dadaa la dhashay, abtiyaala leedahay, adeeryaala leedahay, walaalay leedahay.
Sax wallahi.
Marka sidaas oo kale waa walaalo, ma fiicno.
Wallahi waa runtaa.
Ha.
Abaay.
Dilin abo, iska daa.
Si walba aniga iga khaldan tahay gabar, wax walba igu samayso, hataa indha hadday andhuf iga tubto inaan intaas ka tira aniga dhacs maraa.
Wallahi
Sababtoo ah waxaa waaye waxaa aqaanaa qiimaha iyo sharafta ay leeyihiin dumarkaan ka aniga.
Waan qiirooday. Wallaahi nin caqli badan, nin caqli badan baa taa walaala, khayr Allah ku siiyo. Baay macaan.
Naxariista buu wataa ku raacayba ninkan oo maxaa la jira isku jeclaan ani asaga.
Waa is jeceshiin.
Haa, waa isla soconaa. Waa qof aad u naxariis badan intuu bini'aadam Waxaa la dhahaa Big Bro.
Waan ku siinayaa ninka nin wanaagsan. Nin wanaagsan. Magacii? Big Bro, Big Bro abuu maca, khayr Allah ku siiyo. Waan qaatay waanadaada.
Ha, iska raf walaalo.
Allah ku sharfo.
Haye walaal.
Xabiibi, u noqon maayo mar dambe, waa iga fikirta, raalli oho, raalli oho xabiibi, raalli u noqon mayo, u noqon mayo. Wallahi waan u noqon mar dambe, khayr Allah si orda marka iga baxa marka idinka maxaa idin gurigiisa.
Haye waay, xaaladda dejiye bal.
Haye.
Amba bisa ii dilaysa feeri baa xitaa madoobaaday.
U noqon.
Dadka xataa waa kula yaabay, fiiri.
U noqon mayo maca, raalli oho, wallahi waan u noqonay mar dambe.
Haye.
Nasiixi, nasiix.
Bismillah, anada ayarka u sheekaysanayna big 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 baa maqlay hal maran.
Bis.
Waxaa u malaynaya dariska ka waran.
Haa, may saas.
Walaalka saamaya mar walba.
Uu garaaca, saas uu dila gabadh mar walba.
Ciila iga hay, wallahi bilaa tallah, korkeyga dhan taabo, anaa dhan waa hurayaa.
Sax, waa run nin.
Hadduu qofka ahaan lahaa maanta ilkaha hal xaba looguma imaanaa, xataa goosaa.
Qof kale duwaan lahaa.
Haa, walaalkaa igu noqday ma ahane, gabadhan qurux badan la dhalatay ma ahane.
Haye.
Wallahi waxaan ku dhahay biyo cabsin lahaa.
Horto maasha Allah, nin fiican ataa, ma fahantay?
Weli waa fiicnaantay, goorma artay weli waa Maya, si fiican ii baro adi.
Maya. Okay.
Adi si fiican ii baro. Aniga dumar gacan loo qaado annaga hataa aniga keligay maan, hataa familkeen oo dhan waan ka dhimanaa.
Sharafaa leedahay.
Hataa gabdhaha aniga la shataa ma jecli qof inuu gacan u qaado.
Adigana qof gacan ma u qaadi?
Maya, aniga in adiga gacan ku qaado ma laga yaabo, in adiga ii qaadida laga yaabo bes.
Haa, maasha Allah, wiil fiican ataa. Saa ii sheegtay hore ay dhahda naag ma qabin.
Ha.
Waa hubtaanoo Ha.
Waa ka. Ha.
Naag hadaa qabin oona gabar gacan u qaadaynin.
Ha. Ha.
Maasha gacantana sooma waa gacan furan.
Ha, waxaas war waxaan ku dhahay aniga dee wax kale waa maxaa ku daray?
Bis marka waxaa ku dhahay ani adiga jannada la isla gelaynaa.
Ha. Bes, haye, waa diyaar waaye.
Yeah.
Okay.
Abwaan Geesi, niyo shaqada waan ka soo baxnay kowdha.
Haye.
Marka raalli ahaada, nin waxaa jira nin seedigay oo halkan oo walaashii dhowr mar isoo wacday oo ka soo cabatay ay leedahay nin ninka wuu idilayaa, wuu idilayaa ay leedahay. Marka see u aragtaan haddaad ila sii martaan nin wax yar?
Oo idinka
Anu baabuur ma wato mugta, idinka baabuur wadatiin, inaad horey isii qaadaan baan rabaa.
Sax, mayo, diyaar waan kusii qaadanaa, dadkuna way iscaawiyaan, niman saaxiibahana waa shaqa wadaag dad aanan weyn nahay.
Ma de weli maydaan qadin, waxaan isleeyahay la sii maraa. Anaa waa la hadlo, wuxuu guri meesha igu soo mar meel halkana oo isla beertan uu ku taalla.
oo Maxaana markaa dee la kuurinaya arrin see amaan u aadanaa?
Waxa weeyaan nin how gabadhii walaashay ahayd buu qabaa, moogtahay?
Haye.
Marka dil bay ka cabanaysaa nin.
Oo wuu dilaa?
Haa, wuu dilaya unbay leedahay, ninka waa sidan oo markaa dee xaafadiina laguma hadli kale.
Oo muxuu sooma qabo?
Ha.
Waxaan isleeyahay arma meeshaas oo banaanka xaafadda guri banaanka ah ku fiican.
Gabadha qofu dilayaa? Gabadha qofu dilayaa?
Haa.
Ay, acuudu billah.
Marka guri banaanka ama ku fiican yaa isleeyahay anuguna banaanka inaad ku wada hashaan ay wanaagsan tahay. Marka meel halkan aan ku balamiyo bal waxaan isleeyahay inaad la hadashid ee ila sii mara.
Aan hadal kur aan la sii marno.
Waa la sii maraynaa.
Hay hay, waa diyaar buu.
Haa, hay hay. Niyow markaa waxa weeyaan ninkaas eedigay maaragtay aad baan ugu nin raggan aanu dumarka dilaniyo ma jeceliniyo. Adi laftirkaa hadda waa iska daysaan u malaynaya.
Aniga hadal kuurinayaa iyaan dhow nin duca qabaa.
Ha, waad idii sheegaysa nin baa ii baxay baad igu tiri.
Ha, waa Wallaahi ha.
Nin baa Ilaahay ii bixiyo oo ii sheegay. Aan wax badan ma xataa niyo aniga laftirkii aan ku yidhi arrintaa waad ku khaldan tahay. Bas qaban kartaan, dumarka lama dilo. Salaamu calaykum, big bro.
Oh.
Haye. Iyar. Maasha Allah.
Masha Allah.
Ninkaan mooday ninkaan leedahay la sii mara.
Wallahi ma istaqaanaan. War magaalada isma oga soo taqaanaan.
Maasha Allah.
Fiiri. Niyo big bro, horta raalli ahow, shaqaan ka soo baxnay hadda annaga sidanaa shaqa ka soo baxnay, maanaan xataa weli qada tegin. Nimankana maaragtay iyo gabadhan iyo wiilka isku meel baan ka shaqaynaa, moogtahay? Marka waxaan dhahay idinkaa baabuur wadatiin, bal hore ay isii qaadin moo isoo qaad qaadan, derisna waana.
Haye.
Ma fahamtay? Aniga waa ogtahay maalmahan baabuur la'aan iska ah. Niyahow horta gabadhi walaashay ahaydna in badanna way isoo dacwoonaysaa maalin walba, weliba intaanan dhegaysanin baa ka badan, iska indha tireen, iska dhega tireen, because waxa weeye noon naag ku dhex jirkiisa wuu iska dhib badan yahay. Ee niyow gabadhan gacanta aad u qaadaysin ma iska dhaaftiniyo? Xataa way i tusisay nabarada aad ku dhufatay, hadday been sheegi lahayd dumarku been bay sheegaan baa layidhi. Xataa nabarada aad u geysatay nin way i tusisay walaashii gacanta niyo ka dhaaf niyo gacan qaadka niyo, haddii kale oo gacan qaadkan uu sii socdo imise marba ani adigu arrintan ku kulannay oon isku aragnay.
Dhowr mar, laakiin aad laftirkaaga maaragtay.
Maya, sug horta, aniga horta dhowr mar ma isku aragnay. Waa ku qaldan tahay niyo gacan qaadkaas, any time aad gacanta u qaadid. Xataa way i tusisay nabarada u geysatay niyo.
Ayadana qaladka ay wadaha iga joojiso.
Maya, hadda aniga
Ayada qalad badan ay ugu samaysaa, dulmi ay ugu samaysaa.
Aniga adiga meeqa mar baa arrintan isku aragnay oon u kulannay?
Dhowr mar.
De waaye marka gabadha ma waxaan kugu darnay maalin walba jugta ku haysa oo dishid ood garaacid baan kugu darnay oo isla yaabnay nin weyn baa ta isku xisho ilmeer carruur intay sug wala.
Ma inaana soo dhex gasho, ma anaa ida xalinayn maxaa?
Ya.
Anaa ida xalinayn, adahana soo dhex gelin.
Oo kaale haddaad xalinaysa maa dili lahayd?
Bismillah walaal. Kaafi hal walaalo hadal ku nima saaxiibaa, nima shaqo wadaagana weynana, nima si fiican isku yaqaanana wayna, ninkana nin si fiican isku yaqaanaan nahay oo mas'uula, nin degan baan ku ogaa. Hawshaan nima mooday inaan noo soo kacisay. Walaalow istaji oo qabooji, nin odaya taa mas'uule, deji arrinka haddii la ku horreeyay hal adigana haddii la ku horreeyay ninka sidiga walaasha qaba maxaa ula hadlaysaa?
Maya, ana xumaan ma socdo. Maya geesi, oo anu horta xumaan ma socdo. Mar walba reerkaas inuu dhisnaado baa ma garanaysaa aan rabaa. Ninka walaashii maalin walba la dilay welina uu ninkani qabo la dhaqmayna waa aniga, dulqaad la'aani ma hayso, ma fahantay? Laakiin haddii hadda arrintu sidan ay kusii socoto, big bro, maalin walba dacwadaadu socoto, aniga adiga toos isku arkayna. Xataa hadday ku jeceshahay maaragtay, qasab baan kaaga furaya. Gacan qaad ka dhaaf gabadha oo caadi nin weyn baa tahay, wax dhaqay lahayn oo ciyaala ma tiidi.
Haye waaye.
Iyana aan u qaataa si kulul kuula hadlay.
Ma Dhibanaas.
Waxa weeyaan waan yara xanaaqsanaa. Laakiin haddii ay gabadh walaashay xataa iyada laftirkeeda waa bini aadan, xumaan way ka imaan kartaa. Haddii adiga aad ku filaan weydo si kale u xallin weydo Oo haddii iyada ay kaa khaldantooda aad u xallin weydo, annaga noo soo sheeg, annagaa idin dhexdhexaadinayna, runtana u sheegayna.
Hadda ayada qaldan maxaa sameynaa?
Annagu mar walba dulmi kuma raacayno walaashay.
Bas haye waaye.
Adigana kuma dulminayno, dulmigaaga ma rabno. Nin aanu xidid nahay baa tahay oo maaragtay dee carruurtaan abtiga u nahay aabahood ah, ma fahantay? Marna dulmi kaama rabno, laakiin haddii aad xallin weydo ay ku dulmido, waa bini aadan, way ku dulmin kartaa, annaga noo soo sheeg. Haddii aad u xalaysan kartana aad u xalaysan. Weliba inay reerku iyagu is xaliyaan baa fiican, ayagoon isdilin oo isbuuqin oo isbaac dhabin. Saasaa inoo ballan insha Allah.
Haye waaye.
Haye.
Abow.
Hayna keena daan baxnay.
May, ninkan si fiican aan isku naqaanaa, wax yar hawlaan ka rabnay, asaga laftigiisaan rabnay.
Wallahi hawlo kale idinka dhexeeya.
Hawlo kale naga dhexeeye, waa kaa imaanaa, wax yarna sug.
Haye, waa soo dhaqsay dambe inaan qadaynin, waa baahi baan haysa.
Abaha nicin ninkii shalay intuu gurigayga yimaada ee walaashay La sheekaysanayay, aniga iwaaninayay ee lahaa gabar lama dilo oo dhib ha u geysanin ee walaashaa ka soo qaad, hooyadaa ka soo qaad, adiga soo maahan.
May hadee sidaa ila dhaqmaysa si qof maarata labada qof xiriir ka dhexetaa ma dhehaysid. Alaab qaali ay jibinay maanta dhan, dariskii la soo dagaale, qaladaad badan ay sameyne, familkii wax ka sheegay. Haye, mala adkaysan karaa waxaas oo kale?
Aniga wax walba ay kugu samayso u dulqaado, dhib ha u geysanin, walaashaa ka soo qaad. Walaashaa markii la dilo maxaa dareemaysaa? Ninkii ilahaa oo dhib baan dareemaya oo waan surkaan ka jeclaa ninka walaashay dila markaan ku yidhi sidaasoo kale u dareen ninka ilahaa, adiga soo maahan walaalo. Dil dambe markii baa igu dambeysay aan xaaskayga dilo, hadal kullo aan iraado markii baa igu dambeysay. Waan kugu waana qaatay sidaa iigu caqli celisay. Walaalow, nin mas-uula ahay, nin wanaagsan ayaad ahay. Marna maanta waxaan lagu qabsanayay marna ma moodayn jacaylka idinka dhexeeya walaashay Shacni. Markaan arkay inaan ku siiyaan rabay macaa.
War naga la xabo siismadaada ma naqaane. Ala ku dhan soo istaag.
Abbaay, maxaa kugu dhacay?
Soo istaag inta. Maxaa naagta? War maxaa taa naagta la sheegay qiyaamalow beenlowga eh nahaabka eh? Weligay alle ma arkin ninkaa qiyaamo badan, wallaahi oo bilaa oo talaayaa ku dhahday cunaa inaan kugu dhego. War waxaan nimaa wallaahi najiska naago qaba ilmuu qabo wuu qarinaa kabar.
Mayna, waxaa isleeyahay mataqaanaa, ifahna please, no.
War waa adab dirintoon akhlaaq xunta ku dhaw, wallaahi na moobilka.
Maya, hal mar horta ifahn.
War ma naqaanay, naga tag.
aniga maaragtay Maya, adiga waan ku jeclaaday qoftaasna, waxaan rabay inaan kaa qariyaan rabay.
War bax ninka.
Sababtoo waxaa isleeyahay Maya, Haddaan kuu sheegi lahaa naagaa qaba, haddaan ku lahaa, ma jeclaan lahayd?
Wallaahi bilaa talaa oo ku shiidi lahaa. Makiinada cajiinka ku gelin lahaa. War naagtaada ma naqaan, soo baxa buu naga soo kaxay, afaarayni ka baxaya tana aqaana xataa ma soo dhigi karti mar dambe.
Abbaay, isdeji.
Raali noqona please, no.
Bax, raaligaa cune, fiiriya, soo baxa ku dhaha adiga.